Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeenna Waayaha Nolosha waxaynu kolba gees ama dhinac kaga eegnaa arrimaha la xidhiidha nolosha, arrimaha bulshada iyo waxyaabo kala duwan oo aanu kusoo qaadano. Sidoo kale waxaanu barnaamijka ku wareysanaa dadka dadaalka la yimi ama guulaha kasoo hoyay dhinaca geediga nolosha, horumarka, waxbarashada iyo sidoo kale waxqabadka bulshadaba. Haddaba Injineer Cali Maxamed Cilmi oo ku magac dheer Sayid Cali oo aa u garanaysaan dhammaantiin ayaa haatan barnaamijka noogu martiya. Waxaanu ka wareysanaynaa bal geedigiisii nololeed iyo ilaa iyo maanta halkii uu ka bilaabay iyo heerarkii iyo heerabtii uu la soo maray iyo maanta halka uu maaragtay uu wax ka sii qaadi doono uu ku sugan yahay. Daawadayaal, barnaamijka haddaba inta aanan u gelin su-aalihiisa kala duwan, bal aan kusoo dhaweeyo Injineer Sayid Cali Maxamed Cilmi. Kusoo dhawow injineer barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin waman tabacahu biixsaan ilaa yowmi ddiin. Aad baan ugu faraxsanahay fursaddan maanta, waanan kaa qaaday Sakriya soo dhoweynta aad igu soo dhoweysay, waana salaamayaa dhammaan adiga iyo ragga farsamo yaqaanka ee kuwa heliya iyo dhammaan TV-ga qaranka iyo raadiyowga iyo wasaaradda madaxdeeda oo dhan waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa iyaguna mujtamaca ina dhegeysan doona ee barnaamijkeena dhegeysan doona, iyagana waan salaamayaa. Insha Allahna waxaan filaya inuu noqon doono barnaamij xiisalo wax badan laga faa'iidaysto.
Injineer Sayid Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa geediga nolosha ee muddada dheer iyo halganka nolosha ayaan doonaynaa bal in aanu dib ugu noqono ayaamihii hore iyo halkii aad ka bilowday iyo backgroundkaaga. Marka dad badan baa maaragtay oo dee dad badanna way ku garanayaan runtii, dad badanna waxay isweydiinayaan waa kuma Sayid Cali. Marka adigoo arrimahaas oo dhan noo faahfaahinaya, kusoo dhawo.
Sayid Cali horta waa nin Somalilander ah. Noloshaydii hore Hargeysaan ku dhashay, waxbarashadaydiina Hargeysaan ka bilaabay. Tacliintaydii hoose iskuulka Biyo Dhacay baan galay. Weliba waxaan ku xasuustaa Biyo Dhacay inaan anigu isqoray oon dadka kale waagaa waa la kaxayn jiray carruurta oo iskuullada waa lasoo qori jiray. Anigu anigoo iska socda ayuun baan iska tego. Markii aan soo tooso baan waar bal hadduu daawasho tagtide. Markaa show iskuulkii Biyo Dhacay oo aan cidiba ku heshin kuyuugii ayuunbu Ilaahayna kula siiyey. Askar meesha la keenunba madaxa ay qabto wuu ii geliyey. Marka waan xasuustaa ninkii magaranaysa school formasterka ahaa, Daawuud buu ahaa, Daawuud Khayre, nin aada u qiimo badan buu ahaa. Waa ninkii imtixaanka iga qaaday ugu horreystii. Marka anigoo markaa baraawo ku jiro uulada dee ahaa waaweyn oo iska ayuu iga qaaday. Marka waan gartaa xisaab dheer buu ii qoro, dee xisaab iyo Quraan iyo Carabi la iska qaadi jiray. Intuu ii qoray ayuu yidhi xisaabi, qalinku baan ka qaadaa oo xisaabtii baan qoray. Markaasuu dee warka xisaabi baan ku idhi. Markaasaan de intaad qoraysaan kula xisaabinayo, dee wuu xisaabiyo waaba sax. Intuu saa ii soo eegay buu yidhi kani waa kuwii loo baahnaa si loo toos buu ii qoray. Markaa Biyo Dhacay iyo aan isqoray iyo ninkii imtixaankii qaaday aad baan u xasuustaa. Geedigii waxay igu xigtay iskuulka intermediate-ka oo isna Biyo Dhacay aan galay. Waxaa ku xigay secondarygii oo aan galay Faarax Cumar. Faarax Cumar baanu dabeetana shaqadii qaranka galay. Shaqo qaran baan galay. Shaqadii ugu horreysay shaqo qaran bay ahayd. 6 bilood baan horta Xalana ku jiray, dabeetana shaqo qaran baan galay. Xamar baan kaga shaqadii qaran iskuul la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir oo hoose dhex ahaa ayaanu ka galay. Marka raggii xisaabaadka u dhigi jiray sideed classo waaweyn buu lahaa oo dee ahaa standareedho xisaabtaan wada dhigi jiray. Markii aan shaqadii qaranka dhamaystay waxaan galay jaamacadda Gahayr. Marka iyadii baan kasoo dhoofay anugu, waxaan tegay Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabiana waa shaqadii baan ka bilaabay. Shaqooyinkii ugu horreeyay ku bilaabay wuxuu ahaa survey oo anugu professionkayga asaasiga ahaa. Markii dambena aan dee heer ka gaadho ilaa macallin aan ku noqday iyo engineer sare oo ma garanaysaa. Marka Tacliintaydina maan sii dayna, halkii un baan ka wadan jiray anugu. Waxa weeye taana ku baro, taana ku shaqayso. Waxaan la idhaha distance learning baan had iyo goor wadi jiray. Professiono fara badan oo aniga daruuri ii ahaa, sida computer science oo degree ku qaatay, iyo markii dambe civil engineering technology oo isna aan degree ku qaatay, surveyga laftigiisa oo bilowgii ahaa oon diploma ku qaatay, markii dambe architect iyo urban regional planning oo iyagana ilaa master ka socdo, intaaba aniguna isbaraay ayaa jiray.
Magaalooyinka loo qorsheeyay?
Ha, marka waa muddo dheer baan taa u shaqaynayay, aan ka shaqaynayay Sacuudi Arabia oonu qorsheyn jiray, weliba anagoo ah consultant oo aanan ahayn contractor ayaanu shaqaynay, anagoo designkii wax walba aanu qaban jiray. Marka rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo wasiir ahaa baanu wada shaqaynay, oo wakiilka wasiirka nin la odhanaya Fariid Shira oo kale oo u qaabilsanaa xagga takhdiida almudun muddo dheer. Marka jaraa'id fara badanna dee waaban kusoo baxay oo anigoo shaqadaa haya.
Maasha Allah.
Marka horta geedigu caynkaasoo markii dambena waxaan uga wareegay, markii hore contractorskaanu shaqayn jiray sida Bilaadin oo kale, shirkada waaweyn iyo shirkadihii waaweynaa Maraykanka sida la odhan jiray Parsons iyo Bechtel iyo oon iyada weliba macalinna ku noqday survey and mapping oo Sacuudi Arabia laga waayay rag instructors, survey instructors. Saddex un baa lanaga helay, nin Jordania, nin Suudaniya, aniga. 5 sannadood oo keliyana markaa Sacuudiga waan joogay. Macallimiintaydii oo diga halkaa ka dhiga institute-ka oo la odhan jiray Royal Commission Human Resource Institute, hadda macallimiintaydi aniga ii dhigi jiraan ugu tegey, oo ka mid ahaa nin la odhan jiray Doctor Cabdilaahi Axmed, oon doctorka odhan jiray Xasan Dheere iyo Lamuumbe iyo Abushiraaci, waa macallimiintii qadiimkaa la wada garanayo. Anoo 5 sannadood keliya ka sokiyey baa dabeetana aan ugu biiray. Anugu markaa waxaan dhigaa survey instructor baan ahay, waxaan dhigaa macallinkii ugu qaalisanaana waanay. Wali laba skill baa meesha jiro, midna European skill buu ahaa, midna Arabian school buu ahaa. Marka aniga waxa laygu qaatay kii Europeanka ahaa. Markaasay yaabeen, war inaan ka yaray shanta sannadood keliya ka soo. Marka horta noloshaydu sidaas ahayd. Markii dambena consulting firmska oo ahaa ragga istiyaariyan u shaqeeyey. Markii dambe aniga iskayga u shaqaystay, 15 sannadood ayaan anigu ismaamulayay oo shirkad lahaa oo dadka maamulayay oon.
Sayid Cali, si wanaagsan. Waxaan doonayaa markaa inaan ku weydiiyo magacan Sayid Cali waqtigaa miyaa lagu odhan jiray?
Sayid Cali.
Ama dee haddii si kaleba aan u dhigo, halkeebuu magacani xagu kaa soo raacay?
Sayidkan magacyo kale oo ka horreeyey baa jira. Oo anigaa kuu sheego, waxaan ku dhahay shaqo qaran ayaan galay. Waayo wax walba noloshaada waxbaa point baa ku dheg leh ood had iyo goor u xasuusataa. Shaqada qaranee iigu horreysay anigoo ina yara waxaan galay iskuulkii aan ku odhan jiray hoose dhexe Jamaal Cabdinaasir. Marka eerarkaasaan xisaabaadka u dhigi jiray, laakiin dharaartii aanu iskuulkaa galay ilaa 24 macallin ayaa meel soo wada fadhiisa si subjectiska aanu u qaybsano. Ninkii meesha maamuli jiray oo la odhan jiray Gaalkacyo maanaystusaan ahay ha, oo nin dee ka soo jeeda Puntland laakiin haddana reer Gaalkacyo ahaa, ayaa madax ka ahaa iskuulka. Markaasuuna yidhi, "Waryaadhaheen, intee baa waqooyi ka soo baxday?" Anu markaa waan yaaba, waxaan tiro muxuu dee ujeedaa oo idiin kala qaadaya waqooyi koonfure, xigmadda ka dambaysa anuu ma fahamsani. Laakiin maanta waxaan ku reyn lahaa anigoo dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland maanta ay hor fadhiyaan oo weydiiya su-aasha, ninkaasi muxuu noo yidhi uu reer waqooyi oo kale u doortay, war yaa reer waqooyi ah? Markaasaanu shan farta ku taagnay iyo nin raggii hore macallimiinta ahaa, Axmed Daahir la odhan jiray oo Aramkana dee aan xaggaa wada joogi jiro u shaqayn jiro oo dhintay, Allah yarxamu. Axmed Daahir la odhan jiray, juqraafiga takhasuskiisu ahaa, laakiin annagu shaqada qaran waxaanu ahayn shan keliya. Shanteedii isagii baan farta taagay. Markaasuu yidhi, intaa waxay igu qortaan subjectiska muhiimka ah. Markaasaan yaabno anigu markaa dee xisaabtii o dhan baa laygu wada qoray foomka, laakiin su-aashan isweydiin waxa weeye why. Laakiin mar dambe dee muxuu dee yani nin uu u doortay reer waqooyi, uu leeyahay reer waqooyiga uga doortay macallimiintii kale. Ha, waxaa ii caddaatay markaa reerkan reer waqooyiga laydhaa inay ahaayeen ragga mas-uuliyadda lagu halayn karo had iyo goor markay qaran nimaado, qarannimadu ay timaado xagga ciidanka, xagga ragga ugu quality fiican baa weliba dee wadaninimadu ku jirta. Etoobiya dhinaca iska eegi jirtay waqooyin buu ahaa, koonfur waxbaba iskagamay tirin jirin. Ciidankay hormood ka ahaayeen xagga maamulka dowladnimo Ayay ka ahaan dhiijiyaasha intooda badan waxay ahayd reer waqooyi, xagga tacaliintii hormood ka wada ahaayeen. Marka dambaan ogaan doona show markaa wuxuu ogyey in rag mas'uuliyiina dee ay yihiin. Markaa dabeetana anigoo iskuulkaa ka shaqeeya ayaa dabeetana breegiiba weliba xagga dhaqankana waxaanu ahayn dad wanaagsan oo nadiifa.
Maasha Allah.
Hablihii iskuulka aan u dhigi jiray breegga ayay nagu soo shiri jireen, way noo iman jireen. Markaasuu dhaar dambe intuu soo agmaray buu yidhi, "Ayaadhan waxaan weydiiyo, maxay nimadan kaga shirtaane kaga soo xoontaan?" Markaasaa inan baa waxay tidhi, "Tirotore inamadani way dhaqan wanaagsan yihin." Intuu madaxa lolay buu yidhi, "Ilaahay baanad beenu sheegin." Ilaahay Markaas haddana nasiyin weydiisay su-aashii, waxay tidhi, "Horta nimadana waqooyiga miyaydaan naanaysa lahayn?
Ayaa doon sheegay.
Way kuwan reer kufur had iyo goor naanaysa oo raaca magacyadooda teerse iyo futuud hebel teerse hebel futuud." Dadtaan amaana anagu malihi. Intuu soo noqon yidhi, "Kani wuu leeyahay, waa anigu sheegaya mogta, waxaa la dhahaa Cali Amiin."
Maasha Allah.
Marka waa ninka keliya aan xisad keliya ka habsaamin. Markaasuu yidhi, horta halkii bay igala qaadeenoo magacii aan la joogay halkaasi igu horreeyay shaqa aan qabtay ii baxaa magaca Amiin, Cali Amiin buu ahaa.
Way. Waa Cali Amiin. Maasha Allah.
Waana la soo dhoofay. Sayid baad markaa yimid. Sayid mar dhaxoo ii baxay oo Somaliland waad aragtay ololeyaashooda iyo waa tan la galo. Markaa xisbigan oo cid baa isagu sadaqad weyn uu bixinayay waa ayaa dabeetana Faysal uu yidhi, 70 neefoon maroodi jeex ayaan u qalinaayo sadaqada. Markaa Sacuudi Arabiyaan joogaa moogta. Markaasaan, "Waar 70-kaa Faysal oo anigaa qaata, mar hadday sadaqa dadkayga la siinaya ay tahay anaa bixinaya." Markaasuu sidii waa yahay, okay, sidii haddana waxay tageen Tog Dheer, isagii Cabdiraxmaan waxay yidhaahdeen, "Tog Dheer iyo Saaxil baanu 100 neef oo kale aanu doonayna iyagana inaanu noqono dadka baahan ee jeelasha ku jira iyo dadka agoomaanta iyo waxaasaan u qayminayna. Wartii hore maana qaatay, tanna anaa qaatay, shaqadiina ku foofa," baan idhi. Markaa nin ka mid oo UCID ayaa yidhi, "Waa ninkaas muxuu ahaa?" Markaasuu ninkii yidhi, "Waa Cali." Maaha Cali, waa Sayid Cali buu yidhi. Horta Sayid Cali sidii baan ku qaatay, amiinkii bay bedeleen, Sayid Cali ayuu noqday. Cali Dheerena mararka qaarkood waa la odhan jiray. Markaa sayidka beesha waa le mar baa la yidhi sayidka qaranka. Mar dambe dee mashaariic waaweyn oo qaranku leeyahay sida wadadii Ceergaabo oo kale iyo abaarihii iyo iskuullada iyo dhakhtarada oon ka qaato hormood weliba ka ahaa. Sayidku sayid wuu isbedelo, sayidkii qaranka Ayaaba qaar midiya kale.
Ayay yidhaahdeen. Maasha Allah. Sayid Caliyow, si wanaagsan waxaan kuleeyahay kolleyba qofku marka uu maaragtay uu adduunyada wax badan uu ka soo shaqeeyo ee uu soo maro, maroodigu waxaa la yidhi markuu gaboobo halkuu ku dhashay uu ku noqdayo ayuunbuu kusoo laabtaa un. Yacni markuu qofku waayo aragnimadaas nololeed iyo horumar iyo dhisme ee uu soo maro ee magaalooyinka imanka magaalooyinka adduunyada ugu quruxda badan le ka mid ah wax ka soo qorsheeyey dhismahoodii, markii aad timi waddankeenna ee magaaladaadii aad timi, maxaa kuu muuqday? Maxaad waxyaabaha maskaxdaadu ay notice garaysay ama kuu muuqday?
Sakriga, su-aal wanaagsan weeye. Sidaad sheegtay weeyaane, dee muddo dheer baan waddanka ka maqnaano, muddo dheer ayaan ka maqnaa. Hargeysa waxaan ka dhoofay soo imanka technology halku mariya ma ogid. Tiyo magaalada Hargeysa annagu waagii aanu iskuullada dee ku jiray aan waxaanoo dhammaanu jirin, library maanaan lahayn oo library markii waxaa noo yimid mar maktabadda Masaaridu ay lahaan jirtay la odhan jiray Maktabad Thaqaafat Alislaamiya. Marna rag yimid oo Peace Corps iyo wax la odhan jiray baa iyaguna meel noo yaro furfuro bugaagtanu ka qaadqaadi jiray. Waxa noo soo raaca waxay ahayn wax yaryaroo iskuullada iyo waxaa bugaagtaanu ka doonno. Technology aanu lahayn iyo meel aanu cilmi ka doonanaa haddaanu isna aqoon kororsada suuqa markaanu gallo meelaha teebabka lagu baran jiray iyo bahal la odhan jiray dhiidhaad oo Morse code la odhan jiray iyo shorthand waxaase noo ahaa oo odhan jiray baad ku shaqa tagtaan. Hargeysa waxaanu kaga tagnay iyadoo afar masaajid oo waaweyn un leh oo aan masaajidada lahayn oo maanta dee 700 oo masjid baa ku yaalla. Isbeddel weyn meeshii wuu dhacay, inkastoo burbur wuu dhacay oo burburkii aan odhan kale waaba Somaliland ka faa'iidooday, maasha Allah, waynaga inagu ismaamulayna. Oo Somaliland maanta waxyaalaha lagu ammaanayo ee ma garanaysaa ayay ka mid tahay saa dadku isku ma garanaysaa isku maamulay, isku ma garanaysaa isku dabaqabatiyey. Marka horta pictureka ii muuqda magaaladii Hargeysa siday ahaan jirtay iyo maanta aan kusoo xero noqday kusoo waddankaygaan kusoo noqday sidaa ay tahay, difference weyn baa u dhexeeya. Technologygu haddaan kaaga sheekeeyo keliya, dee sidaan ku sheegay weeye, zero buu ahaa waaga.
Waxaanu qurbaha ugu tagnay electric typewriter, computer baa dabeetana ku xigo, personal computer xafiisyada la dhigan jiray. Raggii ugu horreeyey weliba waxaan isticmaalo baan anigu ahaayo, professionkayga ay u kaliftay inaan waxaan isticmaalo. Dee surveyor baan ahaa, land survey weliba ayaan ka socday oo heer aan ka gaadhay ilaa aan office engineer ka gaadho. Dee magaranaysaa, aan anigu maamuli jiray technical divisionka, draftsmanka iyo surveyorska. Marka computeradanu isticmaali jiray iyo faxyadii ka dambeeyey, mobiladii ka technology waxaa isbedelay dee heer ah oon waddankayga markaa aan imanka aan imid bisraaxatan aan odhan karo, magaranaysa, noloshaada inta aad jirtay adduunyada wax weyn baa isbedelay. Adduunyada wax weyn oo aan hore u jirin ayaad shaahid u ahayd. Yani ninku markuu waxaa u soo joogay imika faxkoo kale, dharaartaa Madiinaanu joognay, consultant baanu ahayn oo Madiine biyaheeda, expansion of Medina Water Network baanu ka shaqeynana, oo weliba anagu consultant u ahay. Markii la soo xafiiskayga aanu soo dhiganay ugu horreysay, waanu yaabno annaga engineerskii baa iskugu nimid oo daawanaynay. Waar ma Riyaad baa waraaq laga soo diray halkan ka soo baxaysa? Waanu qaadan ba weynid ilaa aanu aragnay waraaqdii halkii ka soo baxayso, thermal paper ayay waaga hore kusoo baxday, inkastoo marka dambe dee plain paperkii caadigaa loo bedelo. Xagga filinka ku wanaagsan waaga paperskaas thermal paper oo way baabi'i jireen. Marka dee technologygaanu soo maray, pager baa jiro oo nambarka soo saari jiro, marka dambe la xiriiri jirtay qofkii, mobilekii baa jiray, dhiishishkii baa jiray, marka antenna baa la isticmaali jiray, compuuteradan oo very very slow ah oo marka personal anigu computerkii ugu horreeyay baan iibsaday soo baxa waxaanu ahaa Apple Macintosh. Apple kuwa computerka raggii waxa weeye combination ugu horreeyay soo saaray personal computer ilaa 74 kii ahayd baan malaynaya. Marka anigu computeradii ugu horreeyay ayaan iibsaday. Dee computer science-na markii dambe waan qaato, waan sii darsay, laakiin problemska naga haysan jiray waxa weeye had iyo goor markaanu isticmaalayno programyadan culus ee sida AutoCAD-ka wax lagu dhisaan karay amba Primaveraha ama de kan iyaguna planninga lagu sameeyo, costingka iyo magaranaysa iyo qiimeynta. Had iyo goor waxaa nagu dhici jiray waxa la dhaha system conflict, oo adigoo iska wada ila waxa weeye computeradii baa dee ahaa early stage ahaa, adigoo soo daalo aada uga shaqeeyin buu system conflictkaasi nagu dhici jiray, dabeetana khasaare weyn marka manually ayaanu had iyo goor wax walba u qaban jiray. Tana surveyga oo kale markaan point qaadno, pointkaasi waxa la xisaabin jiray three dimensional way walaa survey. Laba waa horizontal control, midna waa vertical control. Markaa computation markaad coordinates caynkaas xisaabinaysa, dee maalintii adigoo 1000 point soo qaaday aad xafiiskii la tagtaad xisaabinayso, dee haddaad waa inaad yani waqti dheer. Waxaanu isticmaali jiray calculators la odhan jiray HP oo desktop calculators iyo Texas. Marka kuwaasaan weliba programka anagu u samaysan jiray. Marka waxaanu soo maray heerar yani xaggan imika satellite-ka marka la isticmaalayo, dee GPS kii, global positioning systemkii, amba GNSS kii oo global navigation satellite systemkii, waa surveygii oo un samada loola baxay, oo halkii laa survey dhulka ka qaban jiray ayuunbaa dayaxa gacmeed qabanaya, kuwaasoo manual baanu qaban jiray. Marka waxaa iga cajabiyey oo dee noloshaydii soo maray runtii technology aan is idhaa wuxuu ku socday xawla cajiiba, oo internetkani waagii hore military unbaa loo isticmaali jiro. Dee dagaalkii qaboobaa ee Ruushka iyo Maraykanka ka dhexeeyey ayaa militarigooda u isticmaali jiray, laakiin 90gii markii lasoo gaadhay wuxuu noqday commercial. Marka dee maxaa nolol waxaan soo maray yani aan adagoo markaanu Hargeysa kusoo nahay, alxamdulilah, idinkii horta wixii oo dhan baa dee wada haysataan oo wada isticmaalaysaan.
Engineer Sayid Cali Maxamed Cumbe, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo bal anigoo eegaya waayo aragnimadaada iyo aqoontaada gaarka ah ee xagga maaragtay magaalooyinka iyo qorshahooda dhinaca waddooyinka iyo meelaha dariiqyada biyaha loogu talagalay inay maraan iyo waxyaabahaas, bal waxaan rabaa inaad isbarbardhig ama aada isku eegtid bal markaa timi magaaladeennii, magaaladii aad ku dhalatay ee Hargeysa, iyo dhulkii aad ka soo shaqaysay ee barnaamijkaas aad ka hirgeliseen, bal qaabkee la isu waafajin karaa?
Xaggan imikaadi weydiisay aad tiri xaggan flood channelska iyo meelahan dee biyuhu ay maraan sidii wax looga qaban lahaa. Maaha uun flood channelska ee waxyaalo badan oo maanta local governmentkeena dee ku habboon in wax laga qabtaa jira. Khibrad ahaana anugu sidaan kuu sheegay waxaan ku bilownay mashaariicda waaweyn ee Sacuudi Carabiya, kuwa ugu waaweyn ee adduunka laga hirgeliyo Ka mid ah waxa weeye Yunbuc Industrial City oo ilaa 50 billion Saudi riyal amba dollars aan odhan karo ay ku baxayeen, iyo Bigtalo iyo waxaan jeedaa shirkadda weyn oo shirkadda weyn Parsons ay iyadu mas'uulka ahayd, iyo Royal Commissionka Jubail isna hundreds of billions of dollars isna. Marka raggii surveyga iyo waxaa mappingka waday baanu ahayn ee bilowgaba mashruuc marka la raggii ugu horreeya fooda geliya ayaanu ahayn. Marka waxaa jiray magaalada matalan Yumbac oo kale haddaan ku eego, biyaa kusoo jebi jiro, buuraha waaweyn kaga soo jebi jira. Marka waxyaalihii ugu horreeyey la design gareeyey in wax laga qabta bay ahaayeen flood channelska in loo sameeyo meelo gaara oo ay maraan oo magaalooyinka inay kharibin. Jiddo waa dhoweyd wuu kharibay, may lahayn, laakiin magaalooyinka kale waa lasii design gareeyey intaan waxbaba la dhisin. Marka raggii qaadi jiray topographic surveyga iyo detail surveyga iyo wax walba setting out surveyga dhamayn jiray baanu ahayn ee bilowgii professionkaygu ahaa. Aan ku leeyahay ilaa macallin baan ku gaaray ilaa engineer.
Engineer Sayid Cali, waxaad noo sheegtay imika 15kii sano ee ugu dambeeyey inaad iskaa u shaqaysanaysay oo maaragtay qandaraasyo iyo mashaariic adigu aada waday oo lagu shaqaynayay. Waxaan filaya Sacuudiga un bay ahayd hawshaasna. Marka hadda waa adigan soo noqday. Marka soo noqoshadaadan maxay maaragtay shaqadii halkaa ka socotay miyay weli socotaa? Soo noqoshadaadan ma maaragtay toos baad usoo wada guurtay? Faahfaahin naga siiya arrintaas.
Waaye, bismillaah. Su-aasha aad i weydiisay, Sakariya, adigoo ku mahadsan. Horta anigu markii horeba, subxaan Allah, waxaa jira waxaad qorshaysato moogtay. Marka Ilaah baa igu hanaanajiyay. Horta waa inaan soo guuro waan ku tala jiray oo waanan soo xidhxidhay. Markaan eegay duruufaha caalamku siday yihiin iyo sida waxay u yihiin, mashaariicdii Sacuudi Arabia oo gobaabsi iska soo noqoto, waxa hadhayba ay yihiin high tech. Mashaariicdu marna waxa weeye infrastructure, waxa weeye asaasi, midna waxa weeye marka high technology baa loo baahnaanaya. Marka wixii horeen laga shaqayn jiray subcontractorska hoose way dhammaadeen. Sacuudi highwayska waa la dhisay, wax walba waa la sameeyey, airportyada wax walba waa la sameeyey. Soo had garatay ma waxaa isku hadhay imka mashaariicdii waaweynaa high tech. Marka waxaan odhanay in contract xaggii aanu anigu ka geli jiray ay soo yaraanayso. Marka anu sidaan kuu sheegayba 15 sannadood in ku dhow waxaan ahaa nin self employed ah oo gaar u shaqaysanayay. Ragga ministers oo qurbaha noogu yimi Somalilandna waanu isku aragnay oo su-aashaa way weydiiyeen oo hanugu soo qaar baa yidhi magaranaysa imika Xirsi oo kale waagii wadadana Ceergaabo promotionka loo sameynay, xagga fund promotionka loo sameynayay, wuu noogu yimi Sharqiya. Raggii ugu horreeyey ku deeqa yani personal dadkii ugu contributionka ugu badnaa bixiyey baan ahaa. Markaasaan ku uri waanu soo noqonayna, Xirsi oo maxaad noo haysaa? Markaasuu hanugu soo noqonayna, raggiina caynkaasi waddankaa idiin baahanoo dee dhaqaale ahaan ya. Markaan intaasoo qofna wuu ii shaqeeya, intaasoo mucdoodna waan leeyay, war idinku ha soo noqonina buu yidhi. Kuwa noo yimid waa kuwii qurbaha kusoo saaqiday buu yidhi. Ya kuwii soo saaqiday ayaa noo yimaada meel alyaala meel waddanka fooda ka saara garan waaye, laakiin idinku waddankaa idin baahanay ha noo imanina jooga. Marka runtii horta waan anigu imika dee gobaabsi intaan shaqayn karayay 45 years bay ku dhowdayay. Noqosha iguma hadhin runtii, inaan noqdo kuma tala jiro, waayo watan imika dee adduunyadiina kala xidhantay, coronaviruskuna uu kala sii xidhay. Anigoo markii horeba mucdaadkii aan lahaa iyo shaqaalihii sii kala wada daayey oo wax yaruna igu harsan yihiin, islaa mar uun intaad ku noqoto dee soo xaamaan urso be soo noqo ayuu waxaana dhaceen. Marka tiina halkan anigoo joogaan manage gareeyo oo dadkii waxaa sameeyo waxaa sameeyo, waa hawshaasna waa iisoo ururtay insha Allah. Markaa noqosho iguma hadhin.
Si wanaagsan weeye. Engineere, waxaan ogahay in markii aad imanka timi aada geel iyo aada xogay hala ah aada maaragtay xagga aada dhaqday miyiga. Bal iga waran iyagu halahaasi intay marayaan imanka?
Oday qoslisay Sakriyow, halkaa kamama filaynba inaad iga weydiiso. Malaha sirteeda soo yar heshaan malaynaya. Marmar baa malaha Facebooka marmar anigoo sawira geel la sawira aad aragtaan malaynaya, markaasaad ka gashay. Horta inagu Soomaali ahaan markaynu nahay, dee dhaqankeenu waa xoolo, intaynagu xigtaana waa beera. Soo hadgaratay maaha, laakiin Soomaaliya waxay caan ku tahay amba Somaliland way wada socdaan, Soomaaliya oo dhangeyga Soomaaliya way is wada raaci, xoolaha ayay caan ku yihiin.
Geelu waa shayga ugu muhiimsanaa dee, weliba Qur-aankuna si cajiiba u sheegay. Geed waxa ku rakiban masnac sidaa dhirta intuu u ridqo wax walba ka yani wuxuu maanta daaqay baad ka cunaysaa, intaasoo geed buu soo wada cunaya, waa dawo. Marka geela in la dhaqdo horta way wanaagsan tahay. Waxaanan ku faraxsanoo markii aan joogto halkan joogay, halkan qurbahan joogay mise halkan Hargeysa, madaxweynihii oo in halkan Hargeysa joogaan markaan daawanaya umalaynaya oo qolooyinkan maxaa la dhahaa geel dhaqatada, geeleyda, urur geeleya sameeyey, aad baan ugu farxay runtii, aad iyo aad waana ku hambalyeynaya. Waa dhaqankeennii, isagoo maalaya, isagoo dhex jira, ya marka waa madaxweynihii ugu horreeyay weliba dee aan saa ka dareemo maogti. Aad baan ugu hambalyeynaya Muuse Bixi. Marka geela aniga qurbaha jooga ayaan horta waxoogay dhaqday, waana istareen. Markaan imkaa soo noqdana iyagiioo ilaa lixdaneeye ku dhadhow baan imid. Soo hagratay maaha. Marka waan tagaa, waana tan dee imika la yidhi magaalooyinka inta badan ha joogina, bal dibadaha iyo haa. Marka waxay igu kaliftay inaan geelaygii aan habeeyo, oon berkado u qodo, oo aan ma garanaysaa u habeeyo, oon u qodqodo meelihii kaymaha hortoodii oo kale ambala lagu sameeyo, waa calaf u cuno, haa, dhinacna kayntii u ka daaqo, dhinacna waxaan loo beeray. Marka wuu jiraa geelu, wuu jiraayo, dadkana waan ku dhiirinayaa. Caanaheennan geelu waxay noqonayaan dawooyin, weliba industry batroolka ka qaalisan. Adduunyadu way soo jeedsan doontaa. Cudurrada wuu la dagaalamaa caanaha geelu, dhiigga sifeeyaan. Soo hagratay maaha. Marka waxaan imanka cudurradan ayna saameeyey ee laga camisa COVID-19 iyo wuxuu mostly wuxuu ka dhashay pollutionka, industrial pollutionka ayaa u sababo, dadkiina immunitygiisii hoos u daciifiyey, hawadiina kharibay. Marka had iyo goor intan uu ku meeraysta waa intii industrialka ahayd. Africa iyo wax laga yaaba inaan aada ugu korin. South Africa oo iyadu industrial ayaa aada inoogu u hayaa, laakiin halkan hawada pure-ka ale ee cadceedda leh, ee cuntada freshka leh, bii'addii ku noolaanaya maaha, bii'addii isagoo ku noolaanaya baanu ayaanay ahayn. Marka inaguna geeleynuna waa ka in future sida batroolka kale, ma garanaysaa? Waayo waxyaalo badan baa laga sameeyaa, kareemyada iyo shaambooyada iyo waxyaalo badan baa la doonaya laga sameeya. Waxaan ogahay inan yaro waa qurbaa ka timid, Holland bay ka timid, jidhkaa googa-ayay, Hargeysa gurigayga nimka igu naban bay kusoo degtay. Saa had garatay maaha. Inantii waxaa la siinaya caano geelu 3 bilood ay joogtay, 4 bilood. Markay ku noqotay Holland, dhakhtaradii daweyn jiray waxay maxaad soo siisay, maxay ku dhacday inantii aan waxaasoo duweyna kala quusanay in waxaynu ka soo baaba'an mar keliya? Waar caano geel baanu siin jiray. Marka hala dhaqdo waan leeyahay, insha Allah bidillahi alkariim.
Gabagabadii barnaamijka, Engineer Sayid Cali Maxamed Cilmi, maxaad kula dardaarmi lahayd oo adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Waayaha Nolosha ee TV-ga Qaranka aad jeclaan lahayd bal dadka inaad uga tagtid ood u gudbisid oo fariina?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Su'aalihii aad i weydiinaysay ee Sakriyo, waxaan filaya su-aashan inay tahay ta ugu muhiimsan in loo gudbiyo bulshadeenna. Waxaan kula dardaarmaya waa kow, waanigii ku idhi waraysiga dhexda ay kaga jirtay su-aal nin journalista Sacuudiga weydiiyo yihi maa cajabak, aan ugu jawaabay alamn walistiqraar. Tii ayaan usoo xiganaya. Waxaan leeyahay Somalilaney, nabadgelyadu waa muhiim, ha la ilaashado. Wakti badan bay nagaga lumay imanka beelihii beriga isku dilayay, intaasoo wafdi baa tegey, intaasoo adduunaa nagaga baabay, intaas yacni sumcaddeenii way dhaawacday. Marka amniga ha la ilaashado waa kow, soo maa? Talabaadee soo raacda waxa weeye, Somaliland waxay ku caanbaxday waxaan la idhaha democracy. Maanta Geeska Afrika iyo Afrikaba waa meesha ka holcaysa ee ka iftiimaysa ee adduunyadu isha ku hayso ee la leeyahay waxaa la idhaha real democracy ayaa ka hirgalay. Iminka Google-ka haddaad gasho oo aad weydiiso waxaan biometric la idhaha ee lagu vote gareeyo, waxaa kaaga soo boodaya Somaliland is the first country in the world ya voting-ka ku isticmaala biometric system. Bal haddaday taariikhdii waxaynu galay yani xagga democracy-ga iyo weliba voting-kaba, yani inay noqoto taariikh maanta.
Inoo gashay adduunka oo dhan wada maanta.
Guul baa laga soo hoyay.
Guul baa laga soo hooyey. Taasina waa taan kula dardaarmay aan leeyahay, had iyo goor doorashooyinkiinu yaanay dib idinka dhicin, sijideed iyo axsaab buuq samaysan iska ilaaliya. Wadatashi baynu halkaa kusoo gaadhnay, wadatashada. Markaa taasina waa iga dardaaran. Ta saddexaadna waxa weeye, had iyo goor innagu waxaynu nahay bahashan qabyaaladda la yidhaha, society ku dhisan qabyaaladda. Qabyaaladana Ilaahay subxaana wa tacala sida Qur-aankeenu inoogu sheegay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka qabyaaladii lasoo dhaafo, waxaa ka sharaf badan yani xagga Ilaahay waa ka xagga Ilaahay uga cabsi badan. Ee qabyaaladdu had iyo goor litacaarafuu bes ayuu Ilaahay yidhi.
Ayuu u daayay halkaas wey.
Ha, wajacalnaa baynakum qabaa'ila wa shucuuba litacaarafu bes. Marka hoosa ugu dhaadhicin oo qabyaaladan yaydaan ka dhiganin profession, waayo waxaan arkay raggii haldoorkeenna ahaa ee bulshadaba ugu quruxda badnaa ee ugu xoogga weynaa oo halkan cumaamad yar iyo koofiyad yar iyo meel soo qaataanu meel kaleba ku lahayn, qabyaaladuun ka shaqaynaya, reer hebel baan ahay, kanaan waxaan u ahay, kanaan futuud u ahay. Saa dhiirigelin weeye qabyaaladii oo dib loogu noqonayo inaga daaya. Dowladda waxaan oo dhan inoo qaabilsan maanta way dhisantay, 31 sano intaas sanood baynu soo jirnay, soo hadgartay maaha. Maanta dowladdeena xagga amniga wixii qabiil nin uu qaban lahaa iyadaa ku filan oo qabanaysa, ha looga daba fadhiisto qabyaaladana. Dhallinyaradana maanta joogtaa way kasii guraysaaye, dib ha ugu soo abaqaadinaha.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Injineer Sayid Cali Maxamed Cilmi oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo muddo dheerna ka shaqaynayay dalka dibaddiisa, haatanna dib ugu soo noqday dalkiisii, oo aanu ku casunnay kuna wareysanaynay barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aa ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka xiga inta aynu ku kulmayno waa duubistii Khadar Abiib Cusmaan iyo Zakariya Cabdisulub oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.